Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu door karoon ee aad ku maqli doontaan war telega Jabuutina waxaa ka mid ah: waxaa lasoo gabagabeeyey tababar loogu talagalay dadka naafada ah, kaasi oo ku saabsanayd xagga waxbarashada informatiga iyo warisgaarsiinta. Intaasi, daawadayaal, qodobadii ugu door koronayd. Haatan iskagii oo dhan. Iyadoo ay qayb ka tahay tartanka dugsiyada ee gobolada, wafdi ballaaran oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha oo uu horkacayo xoghayo dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, ayaa maalintii Khamiistii aanu soo dhaafnay gaadhay xarunta ciyaaraha ee gobolka Cali Sabiix si uu uga qayb galo munaasibadda gabagabaynta ciyaaraha dugsiyada waxbarasho ee gobolkaasi. Kolkii ay gaadheen wafdigu gobolkaasi Cali Sabiix, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey prefega gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Waaberi Casuube, iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka iyo weliba ardayda wax ka barta dugsiga intaba. Horyaalka ciyaaraha dugsiyada ayaa waxaa lagu tartamayay ciyaaraha kala duwan sida handboolka, basketballka, orodada iyo disibliimo kale oo kala duwan oo ka mid ay tahay kubadda cagta, oo ay soo qabanqaabisay waaxda u qaabilsan qabanqaabada ciyaaraha dugsiyada ee wasaaradda. Waxaana sidoo kale ciyaarahaasi lagu tartamayey orodka sida 400 ee mitir, 800 iyo 1500 ee mitir, oo ay u dhexaysay ardayda dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee liiseega. Waxaana u joogay tartanka ciyaarahaasi ee ka qabsoomay gobolka Cali Sabiix xoghayaha guud ee Menfob, Mudane Maxamed Cabdallah Mahyuub, prefega gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Waaberi Casuube. Ujeedka haddaba tartankan ciyaareedka ee dugsiyada kala duwan ee ardaydu ayaa waxa uu yahay sidii ay cilaaqaad iyo iskaashi wanaagsan ay u dhexayn lahaayeen ardayda ku wanaagsan amba ardayda ka barta dugsiyadaasi, islamarkaana loo soo xuli lahaa arday ku wanaagsan qaybaha ay ka mid yihiin ciyaarahaasi. Ugu dambeyna waxaa la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore soo galay abaalgudyo kala duwan iyo bilado.
Iskuullada dhiganaysay oo halkan isku aragtay oo ciyaaro dhex mareen, waana wax wanaagsan oo kol kaste annagu aan ku ankuraajayno ragga halkan barayowga ah. Kolkaa weligeed buu jiray wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda ciyaaruhu xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Xidhiidhku waa maxay? Waa dadka baa u dhexeeya. Kolkaa inay firfircooni ka muuqato, ay dhallinyartu la maaweeliyo oo kol kaste laysku keeno oo laga jeediyo waxyaabaha dhibaatada u keeni karaa, sida dhagax tuurka, sida darogyada, waxaa midhan bay ka dawan yihiin. Kolkaa waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado, annaguna kol kasta waan garab joognaa. Waa la wadaa intii taala waa la wadaa. Waxaan u malayaa dee iminkaba nagama qarsoona dee ragga halka aan arkaysiin, dhallinyarta halkan aad maanta ka arkaysiin waa dhallinyar beritoole aan ku faani karno oo mustaqbalka dalkiinana meel weyn, kaalin weyn ka gaadhi doona. Waxaan leeyahay iyada halka inaan ka sii wadno oona ka joogsan, kuwa dambena saa baan leenahay kolkasta.
Xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, oo ka hadlay munaasibadda ayaa waxa uu ka waramay ujeedada qabanqaabada tartan ciyaareedka dugsiyada ardayda, waxaana uu yidhi:
Marka waxa weeyaan walaakay Mustafe, wasiirka tacliinta, maanta wuxuu qabaqaabiyey sida uu tajooro uu sameeyey isboortigii. Waxyaal badan baa ku dhex jira. Anaguna waxaan ahay dee wasiirkii isboortiga yaan ahay. Marka waxa weeyaan wixii dhalinyaro lala qaban karayo, jean lala qaban karayo, anigu waan ag joogaa. Ta kale waxa weeyaan mar hore tajooro waan sheegay, waxa weeyaan educationka waxay soo saartaa mirihii weeyaan. Mirihii annagu markay ay sameeyaan ee soo dhisaan in annagu ka qaadano mirihii, marka aan sii wadno. Fikrad fiican baa lala yimid in maaragtay dib loo soo qaado ciyaarihii iskoolka. Taasi waxay kutusaysaa in maaragtay gouvernementgu wala shaqaynayo iyagoo wala haysta linkii uu jeexay madaxweynuhu xaggan. De marka waxaan doonaya inaan warbixin inaan ka bixiyo, inaan idhaaho fartiguurada waddanka in wasaaradda tacliintu qabaqaabin doonto tartan lagu yeeri doono Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Sudan. Wasaaradayduna way ag garib joogi doontaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hadduu raho guul baan gaari doonaa insha Allah.
Xoghaynta dowladda qaabilsan arrimaha bulshada oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha ayaa soo gabagabaysay tababar loogu talagalay dadka naafada ah, kaasi oo ku saabsanayd xagga waxbarashada informatiga iyo warisgaarsiinta.
Waxaana uu qayb ka yahay barnaamijkani garabgalka dadka baahida gaarka leh si ay u dareemaan ka mid ahaashaha bulshada. Tababarkani oo ah kii ugu horeeyay ee dalka ka qabsooma oo ay leedahay qabanqaabadiisuna ururka islaamiga ah ee waxbarashada sayniska iyo dhaqanka, waxaana maalgelisay barnaamijkaasi isaga ah sanduuqa zakada ee Kuwait, kaasi oo socday muddo 2 toddobaad ah. Munaasabadaasi waxaa uu joogay xoghayaha guud ee xoghaynta dowladda arrimaha bulshada Marwe Ifraax Cali Axmed, xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mudane Maxamed Cabdallah Mahyuub, madaxa barayaasha asaasiga ah Mudane Cabdi Diriir iyo guddoomiyaha dadka baahida gaarka leh Mudane Indiris Muumin. Gabagabadii tababarkaasi mas-uuliyiinta ayaa guddoonsiiyey dadkii ka faa'iidaystay tababarkaasi shahaadooyin ka turjumaysa aqoontii ay ka kasbadeen intii u socday tababarkaasi. Guddoomiyaha dadka baahida gaarka leh Mudane Indiris Muumin oo ka hadlay munaasabadaasi gabagabada ah ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda uu xambaarsan yahay tababarkani.
Laga soo xulay tiro gaadhaysa 50 caruura ayaa laga soo xulay ilaa 21 caruur ah oo barnaamijkani bilowga ah la rabo inaan lagu fuliyo.
Xoghayaha guud ee xoghaynta arrimaha bulshada iyo xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ka hadlay si wadajir ah kulankaasi ayaa hoosta ka xariiqay taageerada loo fidinayo dadka naafada ah. Faadma Cadaawe ayaa inoo soo turjumtay.
Cette formation s'inscrit dans un cadre d'un programme vraiment.
Xogayaha guud ee xoghaynta oo ka hadashay kulankaasi ayaa tibaaxday in tababarkani uu qayb ka yahay barnaamijyada lagu taakuleynayo dadka naafada ah, kaasi oo iskaashan la sameynayba sheegtay wasaaradda waxbarashada. Waxay ay ka waramatay caawinaada iyo garab istaaga ay u baahiin dadkaasi baahida gaar kale. Waxaan hambalyeynayaabay tiri dadaalka labadaasi wasaaradood oo ku guuleystay in ay daboolaan qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkani, waxaana intaasi raacisay in dadaalkooga ay halkaasi ay kasii wadi doonaan. Geestiisa xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in tababarkani uu si gaar ah la isku dultaagayay xagga dadka baahida gaar kale, gaar ahaan kuwa madaxa wax ka qaba ama fahankoogu uu gaaban yahay. Waxaan hambalyeynayaa buu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda oo amar cad ku siiyey wasaaradda waxbarashada in ay qaban qaabiso inay qaado tallaabadani. Waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey ama hambalyo usoo jeedinaya buu sheegay wasiirka waxbarashada iyo xogayaha dowladeedka arrimaha bulshada oo si wadajir ah u qaban qaabiyey tababarkani wax ku oolka ah ee looga faa'iideeyo dadka baahida gaar kale. Tababarkani ayaa waxa uu daba joogaa buu yidhi tababarada horey lagu tababaro kale horey loogu sameeyey dadka baahida gaar kale, gaar ahaan kuwa araggu ka maqan yahay ama aragoogu gabaabsi yahay iyo kuwa xagga maqalku uu ka maqan yahay. Kaasina waxa uu qayb ka yahay buu sheegay nidaamka waxbarashada.
Qodobada kale ee dalkan ku saabsan, iyadoo la tixgelinayo qorshe tababar xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada qaran loo fidinayo dhalinta ka baxay dugsiyada waxbarasho amba awoodi kari waayaba in ay sii wataan waxbarashadooda, wasaaradda waxbarashada qaran ayaa kaalin kale oo hor leh dhaqaajisay, iyadoo ugu talagashay isla dhalintaasi ee gadaalba ka faa'iidaystay tababarkii ku aadanayd wadida baabuurka ee permis B loo yaqaan. Waxaana mashruucani laga dhaqaajiyey dhammaan gobolada dalka gudihiisa. Tababarkani waxa uu ku saabsanaa xirfadsiinta dhalinyarada dhinaca farsamo ee gacanta, waxaana xirfadahaasi ay ka qabsoomeen dugsiyada sare ee farsamo ee gobolada. Koox iyadu ku takhasusan farsamooyinkaasi ayaa ka bixinayay aqoontooda, waxaana isla markaasi loo wakiishay wafdi u xilsaaran kormeeraha habsami u socodka howlahaasi tababarka ah. Ujeedada haddaba tababarkani ee soconi doona muddo 6 bilood ah ayaa waxaa looga gol leeyahay xirfadsiinta dhalinyarada sii wadan waxbarashadooda si ay uga faa'iidaystaan mar kale fursadaha shaqo ee suuqa hadda ka taagan. Waxaa xusid mudan in gobolka Carta ay ka go-an tahay horumarinta xagga dalxiiska iyo hoteelada, taasi oo qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee hor u qaadida hanaanka dhaqaale ee dalka. Xarunta tababarka waxbarasho ee Baraaga ee dhigaha dugsiga asaasiga ah ee marka lasoo gaabsho loo yaqaan CFF FCFEF han iraade ayaa ka qabsoomay aqoon isweydaarsi loogu talagalay barayaasha dugsiyada asaasiga ah iyo kuwa dhexe intii lagu jiray fasaxii koobneyd ee iskuullada. Ujeedada qabanqaabada ayaa waxa uu yahay sidii loo kobcin lahaa tayada aqooneed ee baraaga dalka, waxaana tababarkani aqoontooda ka bixinayay tababarayaasha asaasiga ah iyo la taliyayaasha waxbarashada si loo xoojiyo awoodda waxbarasho ee barayaasha, isla kolkaasina ay sidii ugu habbooneed ugu tabin lahaayeen aqoontooda Ardayda. Tababar kale oo lagu talagalay barayaasha dhexe ee fasalka sagaalaad ayaa ka qabsoomay isla xaruntaasi 12-kii ilaa iyo 14-kii bishani, waxaana diiradda lagu saaray dhinaca fahamka iyo akhriska buugaga, waxaana ka bixinaya aqoontooda la taliyayaasha waxbarasho.
Kororsigaasi wuxuu noo yahay faa'iido weyn keligaya un, laakiin ma nihine, waxaa nala weheliya oo annaga nala samaynaya aqoon kororsigan kalkaaliyayaal wasaaradda waxbarashada ka qaybsan, kormeerayaal, macalimiin centerkan ka mid a weeyaan. Wasiirku arrintan ku dhaqaaqay waa arrin aada u qurux badan. Haddii ma garanaysayay dadka imika waxbartay ay isku wada tagaan oo aan waxaanu ka faa'iidaysanay aan markaa meel iskugu wada geyno, waxaa imanaysa in caruurteena tayadii waxbarasho kor u kacdo, in caruurta qiimeyn wanaagsan waxbarashadooda lagu sameeyo. Dee wax walibana imika tiradii badinay, waxa qurux badan oo imikaan xooga saarna, wasiirkana muhiimadiisa u weynay tahay, madaxweynaheenana uu isaguna xooga saaray ina tayadii waxbarasho la soo cesho.
Agaasimaha waxbarashada oo ka hadlay kulankaasi kadib ayaa ka xog waramay ahmiyadda tababarkani. Faaduma Cadaawe ayaa inoo soo egtay hadaladii agaasimaha.
Nous sommes aujourd'hui au CFF, Centre de formation des personnels de l'éducation nationale.
Agaasimaha waxbarashada ayaa sheegay in tababarkan uu qayb ka yahay tababarada kala duwan ee xaruntaasi lagu qabto, kaasi oo loo fidiyo barayaasha qaybahooga kala duwan. Waxaana xaruntan ay martigelisay, buu yidhi, dhowr tababar ah oo aqoontiisa uu ka bixinayay khabiir caalamiya, kaasi oo soconi doona muddo 45 maalmood. Ujeedada tababarkani ayaa ah tababar loo sameynayo tababarayaashaasi, islamarkaasina ay doorkooga ay sida ugu wanaagsan ugu tabiyaan aqoontooda dhammaan xubnaha arrintani ay khusayso. Taasina waxay ay daba joogtaa ama qayb ay ka tahay, buu sheegay, tababarada loo sameeyo barayaasha, kaasi oo loo gol leeyahay tayeynta iyo xoojinta waxbarashada bare iyo baro.
Macadka Islaamiga ah ee Jabuuti ee ku garab yaal guriga ummadaha ayaa ah mid dugsiyada waxbarashada ee door muhiim ah kaga jirta xagga waxbarashada iyo faafinta afka Carabiga, waxaana uu ka dhashay iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Waatan qormo ku xog waramasa taariikhda macadkani.
Macadka Qaran Islaamiga ayaa waxaa la furay 1981-kii, 4 sano kadib markii aan xorriyadda qaadanay. Curinta Macadkan Qaran ee Islaamiga ee jaamacadda ayaa waxaa iska lahaa Been Maxamed Sacuud. Macadka Qaran ee Islaamiga ayaa waxa uu ka turjumayaa iskaashiga dalka gudihiisa ee ka dhexeeya labada dal ee walaalka ee Jabuuti, Boqortooyada Sacuudiga, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka waxbarashada. Sacuudiga ayaa waxa uu ka qayb qaataa dhisidda macadyo islaamiya oo dalka dibaddiisa ay u adeegsadaan dhalinyarada muslimiinta. Agaasimaha Macadka Islaamiga ee Jabuuti, Sheekh Cali Caadif Al Emre, ayaa noo sharaxaya ujeedada iyo sababtii ka dambeysay. Macadka Qaran ee Islaamiga ee Jabuuti ayaa waxa uu yimiday 1981-ka. Ujeedada ugu weyn ayaa waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada dowladdu ugu jirtay in kor loo qaado waxbarashada dalka. Waxa aan soo dhoweynay safiirka Sacuudi Carabiya ee Jabuuti iyo wasiirka waxbarashada dalka oo taageero agarla-aan nala garab jooga sidii kor loogu qaadi lahaa macadka islaamiga. Bishii May ee sanadkaanu soo dhaafnay, agaasimaha macadka islaamiga Imaam Maxamed bin Sacuud iyo weliba Doctor Faysal bin Cabdiraxmaan ayaa kasoo qayb galay xafladii hore abaalmarinta shahaadada koowaad iyo labaad ee waxbarashada, waxaana ardayda ka qalin jabinaysa ay barteen cilmiyada dhaqaalaha iyo weliba maamulka, oo 30 ka mid a ardaydaasi waxa ay u dallaceen dugsiga sare. Xafladii kale lagu qabtay Hotel Kempinski ayaa waxaa u joogay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed iyo agaasimaha macadka islaamiga Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Intii booqashada rasmiga ay ku joogeen Jabuuti, agaasimaha guud ee macadka islaamiga ayaa waxa ay ula kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda, ay kula kulmeen qasriga madaxtooyada, waxayna ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee walaalka Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sidii loo adkeyn lahaa. Safiirka Boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Jabuuti, Cabdicasiis bin Cabdallah, ayaa dhowaan soo booqday macadka islaamiga, isagoo ka war helay habsami u socodka waxbarashada macadka. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka ayuu safiirka Cabdulcasiis ayuu u sheegay inuu soo dhoweynayo xiriirka iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ardayda wax ka barata macadka islaamiga ayaa waxaa lagu qiyaasay 600 oo ardaya. Macalimiinta wax ka dhiga macadka waxa ay isugu jiraan macalimiin ka yimid Masar, Suudaan iyo weliba Jabuuti. Macalimiintan ayaa waxay leeyihiin waayo aragnimo iyo xirfad dheeraad ah oo lagama maarmaan ah si ay u guutaan waajibaadka uga shaqo. Dadaalada macadka islaamiga Sacuudiga ayaa waxaa in sidii loo habeyn lahaa islamarkaana furitaanka qayb dumarka ay wax ka bartaan. Tani waa ujeedada ugu weyn in gabdho la helo macadka wax ka barta, ayuu sheegay agaasimaha guud ee macadka Cadil Cali Al Amri.
Furitaanka qaybta dumarka ee deegaanka Macadka Islaamiga Jabuuti ayaa sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha dhismaha iyo sidii loo xoojin lahaa waxbarashada haweenka iyo gabdhaha. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo taageero nala garab jooga Macadka Islaamiga, waanan ka faa'iidaysanaa. Waxaana aan doonaynaa in aan sii xoojino xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo weliba walaalaha Sacuudi Carabiya ee Jabuuti. Macadka ayaa sidoo kale u dabaaldega 18-ka Desembar oo munaasabad dunida oo dhan looga dabaaldego maalinta afka Carabiga. Macadka Qaran ee Jabuuti ayaa qabta tartamo taxanaa oo loogu talagalay ardayda wax ka barata macadka, sida ciyaaraha iyo weliba tartamada diiniga, taasoo ay qabanqaabiyaan macalimiinta iyo maamulka dugsiga macadka.
Isla wararka dalka, iyadoo ay hormuud ka tahay xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo isboortiga oo kaashanaysa xiriirka Afrika ee kubadda gacanta, ayaa kusoo gabagabaysmay tababarkaasi loo fidinayay garsoorayaasha salle gymnastiga ee dugsiga Lycée d'État-ga. Tababarkaasi oo socday toddobaad waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiir ka socda dalka Kenya ee xiriirka Africa, waxaana uu soo dhaweeyey dadaalka ay muujiyeen dhalinyartaasi ee ka faa'iidaystay tababarkani. Ujeedada ka dambeysa tababarkani ayaa waxa uu yahay sidii loo wanaajin lahaa waxqabadka ku aadan garsoornimada, islamarkaana la fahansiin lahaa dhalinyarkaasi xilka garsooraha amba arbitrka. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda gacanta Ramsi Fu'aad ayaa uga mahad celiyey xoghaya dowladeedka sida hagarla-aaneed ay ugu jirto dadaalka ku aadan kobcinta iyo horumarinta isboortiga dalka. Ugu dambeyna, tirada garsoorayaasha ee ka qayb galay ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka marag furaysa habkii ay uga qayb qaateen tababarkani. Tacsi. Allah u naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Mako Sikiye Diiriye oo ah oo ama ka tirsanayd xisbiga UMP ee gobolka Cali Sabiix, waxaana ay walaala ahayd mudane Cabdi Sakiye Diriye, waxaana ay geeriyootay marxuumaddu maanta, waxaana ay dhalatay 1950-kii, waxaana ay ku dhalatay haniirada gobolka Cali Sabiix. Waxay ifka kaga tagtay lix caruur ah iyo qaar kale oo ay sii dhaleen. Sidaasi darteed waxaa tacsi tiiraanya leh u dirayaa prefega gobolka Cali Sabiix iyo musharaxa u tartamaya jagada guddoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasi ayaan daawadayaal dhammaan kusoo gabagabaynay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay, balse waxaad la socon doontaan si toos ah wararka ku aadan doorashooyinka gobolada iyo degmada intaba.